Kulankani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka hablaha horumarinta Burco, waxaana lagaga hadlayay kulankaasi sidii loo horumarin lahaa waxbarashada hablaha ee gobolka Togdheer.
Sareeya caalamka sugan bilay dhulkiisa samakuwaaliyo iyo bogaadi sugan hambalya suuban kuusanay samakuwa hambalya suuban kuusanay samakuwa.
Kulankaasi oo habeennimadii xalay ka qabsoomay hoteelka Nasteexo ee magaalada Burco waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha, ururada arrimaha bulshada, abwaano, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka midowda hablaha horumarinta Burco, Hodan Cismaan Maxamed, iyo sidoo kale Huda oo ka mid ah xubnaha ururkaasi.
Caawa inoo isugu nimi wuxuu ahaa dhiirigelinta hablaha jaamacadaha. Habla aqoon-yahaniinaa jooga, hablo dadaalaa jooga, laakiin waxaan doonaynay bal inaynu eegno dhiirigelin, baraarujin iyo barta aynu doonayno inaynu hore uga marno inay isla eegno. Habluhu jaamacadaha way ku badan yihiinoo dee caawa waad arkaysaan, walow badanka aan soo casuunay ay hablahaayeen, haddana intaasoo inani oo heer jaamacadeeda dugsi dhexena kuma jiro, sarena kuma jiro, iyo in leegoo kaloo ka maqan iyo in saddex laabkeedaba gobolka wax ka barta. Sidaa aynu jaamacadaha ugu badanahay, aynu qalinjabinta ugu badannahay, market challenge-gana ma joogniyo suuqa shaqada. Waa kaa halkan doonayo caawa inaan saaro focuska oo hablihii jaamacadii way joogaan, qalinjabintiina waa billions. Haddana marka la yimaado shaqooyinka, hadday noqoto shaqo kabani haayadeed, hadday noqoto shaqo kaleba, waynu ku yarnay lambarka hablaha ee shaqeeya.
Laynooga warrami maayo waxbarashada. Ilaahayna subxaana watacaala ma siman yahay buu yidhi mid indhala iyo mid waxweeyaan indhale. Aqoontuna mar walba waxa weeyaan waa furaha nolosha. Haddiisan ay ahayna, Ilaahay subxaana watacaala muu inoo soo dejiyeen kitaabka Qur-aanka. Haddii aad kitaabka akhrido ama aada maxay hayta daraasayso, in fakad kastoo maanta dunida lagu barto isagu uu sharaxayo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay xubno ka socday ururada arrimaha bulshada, abwaano iyo dhiinka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa, iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyagoona tilmaamay sida loogu baahan yahay in la horumariyo waxbarashada hablaha gobolka Togdheer.
Marka qofku waxbarashadu waa inay horta marka hore ku bedeshaa, ay qofka bedeshaa, dhistaa. Marka qofka dhisto ayaad adna cid kale dhisi kartaa. Hablaheenu wax way barteen dhammaantood. Waxaan malanaya inaan wax baran imanka inaanay jirin. Waa dad wada aqoon-yahana dadka inoo jooga, dad wada aqoon-yahana baynu nahay casrigeena aynu kusoo beeganay.
Dumarku waa maxay? Waa warshadda adduunka. Haddaanu dumar jirin, waxba may jireen. Dumarku runtii horumarku ay sameeyaan bulshadoo dhan buu anfacaya. Dumarku haddaynu investment garayno, bulshadoo dhan baa investment noqonaysa. Haddii hooye wax la baro, ubadkao dhan baa wax baraysaa.
Madashani qurxoon ee muuqa bilan, marka hore salaan meeqaam leh baan ku midh furanayaa. Ma sahlana cilmigu, maankuu korshaa, maskaxdeenna wacan waa u macallin sare. Meel aan habeen wax ka muuqan buu si munaasiboo dadku mahadiyaan tilmaan ugu marshaa.
Ururka hablaha horumarinta Burco oo runtii madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee noocadan oo kalaha soo agaasimay, waxaana idin leeyahay aad baad umahadsantihiin.
Dhammaan haddaanu nahay ururada gobolka ama golaha ururada, golaha midowga ururada, runtii annaga sharaf iyo karaamo iyo inaan ku faano ayay noo tahay.
Ma og tahay haweeney, hadal waaba kiise, anigoo hab qaaday hadafkayga gaarka inaad hooyo noqotaa hadaf lagu hurtiyo hana doorkan keentaa kuma dhisna dhayalsiye. Dhab waxaan ku leeyahay dhabashada ha dhowtiyo dhabanahayskaba waxaa lagaga hoydaa adigoo aqoontiyo cilmi taagta reebiyo hagihii tacliintiyo halhaleel ku dhaafin.
Marka laga hadlayo aqoonta, dumarka iyo raggu way u siman yihiin aqoonta. Inay access gareeyaan ama inay aqoonta helaan way u siman yihiin, laakiin bulsho kastaaba sida ay u qiimayso Ayay ku xidhan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashi ayaa iyaguna dhankooda ku bogaadiyey hablaha horumarinta Burco kulankani ay soo agaasimeen, iyagoona ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada hablaha.
Hablaheennu marka aynu inagu isqiimayno, karaamada iyo sharafta iyo qiimaha ay nagu dhex leeyihiin qofna loo sheegi maayo, wax qarsoonna maaha runtii. Waxaase runtii muhiima in lagu baraarugsanaado dhaqanka iyo islaamnimada aynu haysanaa inay ka sarreeyaan wax kasta, inay ka sarreeyaan.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin dadka wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoon? Ma sinee. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah, hadduu inan yahay iyo hadduu inan yahayba, waxbarashadu inay qiimo u yeesho. Waxaa la yihi qofkii inan waxbaraa waa qof bulsho waxbaray.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay gabdhaha.
Waxaan kuu sheegayaa, inantu inay wax barato waxay ka fiican tahay inay iyadoo madbaxa ku jirta aqoonna yeelato, odaygeedana anfacdo, adigana ku anfacdo ayaa loo baahan yahay.
Habar yar, markay wax barataan iyo inamadiina xaggaa nala
Habar, nin iyo reer baan leeyahay iyo caruur, xawaashyadana waan aqaanaa, aqoonta kalena waan aqaanaa, waana ku shaqaystaa. Markaa inantaada waxaan doonaynaa inay noqoto inan dhammaystiran.
Tan iyo muddadii uu aasaasnaa ururka Midowda Hablaha Horumarinta Burco ayaa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Burco horumarada kala duwan ay ka wadaan hablahaasi gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.